Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ku saabsan wiil dhalinyaro ah oo uu aabbihiisa diiday in janaasadiisa lagu tukado salaada waajibka ah kadib. Sidee bay ku dhacday in aabbo uu diido in lagu tukado janaasada wiilkiisa? Maxay ahayd wiilkan dhalinyarada ah qisadiisa? Waa qiso idinka wada ilmaysiin doonta, daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nin sheykh ah ayaa wuxuu yidhi, waxaa ila soo xiriiray wiilkan dhallinyarada ah aabbihiisa, wuxuuna igu yidhi, yaa sheykh, wiilkayga ayaa hadda dhintay, waxaana kaa doonayaa in aad hadda inoo timaaddo si aad inoogu diyaariso si aan ugu tukanno oo aan u soo duugno. Markaas buu sheekhu ku yidhi, hadda ayaan idiin imaanayaa. Wuxuu yidhi sheekhu, kadibna si degdeg ah ayaan u aaday xaggiisa. Balse markaan imid gurigiisa hortiisa, ma aanan arkin wax calaamad ah oo muujinaya in qof uu ka dhintay gurigaasi. Markaas baan la xiriiray wiilka aabbihiisa, waxaana ku idhi, uma jeedo wax muujinaya in uu meyd halkan yaallo. Wuxuu ku yidhi, aniga ayaa hadda kuu imaanaya. Markaas buu u soo baxay oo intuu sheekha gacanta ka qabtay soo geliyey qolkii uu ku jiray meydka wiilkiisa. Wuxuu ahaa mid kor saaran sariirta oo dharna lagu daboolay. Markaas buu sheekhu daboolkii ka feeday si uu karfanidda ugu diyaariyo. Markaas buu wuxuu arkay gacantiisa midigta ah oo xiran oo dhiigna uu ku hallaysan yahay kor ilaa iyo hoostaba. Markaas buu sheekhu waalidkiisa weydiiyey, maxaa ku dhacay? Markaas buu aabbihiisa yidhi, dhacdo ayaa ku dhacday, waxaana doonayaa in aad hadda u qubayso oo aad diyaariso. Markaas buu sheekhu ka siibay dharkiisa si uu u dhaqo, wuxuuna doonay in uu ka furo xariggii ugu xirnaa gacantiisa si uu ugu weyse qaado. Markaas buu wiilka aabbihiisa madaxa ka shumiyey sheekha oo ku yidhi, iska daa sheekhow, sidiisa ku daa oo ha ka furin, way dhaawacan tahay. Wuxuu isku dayey in uu sheekha ku qanciyo in uusan furin gacantiisa. Balse waxaa si kedis ah albaabka uga soo gashay wiilkan meydka ah hooyadiisa, waxayna tidhi, sheekhow, wiilkayga fadeexadiisa u astur, Ilaahay ha ku asturee. Markaas buu sawjkeeda isagoo caraysan gacanta ka qabtay oo bannaanka la aaday, wuxuuna ku yidhi, waad fashilisay ceebteena. Sheekhuna waxba kama uusan ogayn oo kama uusan warqabin. Markaas buu maqlay hadalkooda. Kadibna wuxuu sheekhu furay wiilka gacantiisa si uu ugu nadiifiyo nabarka, wuxuuna eegay gacantiisa. Markaas buu arkay in uu gacanta ku haysto aalad yar oo madow. Markii uu si fiican u eegayna wuxuu arkay in uu yahay taleefan uu gacanta ku haystay ka hor inta uusan dhiman jabkiisa ama qayb ka mid ah taleefanka. Waxay waalidiintiisii iyo walaalihiisiiba isku dayeen in ay ka bixiyaan gacantiisa markii uu dhintay kadib, balse waa ay awoodi waayeen in ay ka saaraan gacantiisa. Markaas bay garan waayeen wax allaala wax ay sameeyaan. Kadibna intay miinshaar yar soo qaateen ayay teleefonkii ka jareen kor iyo hoostaba si aanan loo arkin. Markaas bay dhaawaceen gacantiisa, waxaana gacantiisa ku hartay qayb ka mid ah taleefankii.
Wayna awoodi waayeen in ay ka wada saaraan. Markaas buu sheekhu aabbihiisa ku yidhi, "Sidee bay arrintan ugu dhacday?" Markaas buu aabbihiisa ku yidhi, "Ilaah baan kugu dhaariyee, marka hore diyaari oo aan soo duugno, aniga ayaa kuu sheegi doona wax walba." Kadibna sheekha ayaa ku yidhi, "Maya, waa in aad hadda ii sheegtaa." Markaas buu ku yidhi, "Yaa sheykh, habeennimo ayuu wiilkayga ka yimid bannaanka. Isla markiiba si degdeg ah ayuu u galay qolkiisa. Markaas baan u yeedhay oo aan ku idhi, 'Xaggee baad u degdegaysaa? Nala soo fadhiiso oo cashay.' Wuxuu yidhi, 'Hadda gaajo ima haysee ee habeenbarkii ii keena cuntada.' Kadibna xilligii markii la gaaray, walaalkiisa ayaa u qaaday cuntada si uu ugu geeyo. Markaas buu u yeedhay oo ku yidhi, 'Hebelow!' Albaabka ayuuna ku garaacay, balse uma uusan jawaabin. Markaas buu walaalkiisa si degdeg ah ugu soo laabtay aabbihiisa oo ku yidhi, "Aabbow, walaalkay iima jawaabayo." Markaas buu aabbihii si degdeg ah u aaday qolkiisa oo albaabkana ku jebiyey. Kadibna wuxuu arkay wiilkiisii oo sariirta ku jiifa. Markaas buu u yeedhay, balse uma uusan jawaabin aabbihiisa. Markaas buu arkay in uu dhintay isagoo moobilkiisa wax ka daawanaya. Wuxuuna ka daawanayay aflaanta xunxun ee Alle ka caraysiinaya subxaanahu wa tacaala. Malakulmowdka ayaa u yimid oo nafta ka qaaday isagoo ku jira macaasida iyo ku caasinta Alle subxaanahu wa tacaala. Waa geeri aad u khatar badan, walciyaadu billaah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa dhexdeeda ku yidhi: Yastakhfuuna min annaas walaa yastakhfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Dadka ayay iska qariyaan iyagoo ka baqaya in ay arkaan xumaantooda. Allena iskama qariyaan oo kama xishoodaan. Allena subxaanahu wa tacaala waa mid cilmigiisa kula jooga, wuuna taalacanayaa oo wuu arkayaa marka ay habeennimo samaynayaan wax uusan Alle subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn oo qowl ah. Allena subxaanahu wa tacaala waa mid koobay oo ka warqaba dhammaan waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay samaynayaanba. Shay Alle subxaanahu wa tacaala ka qarsanna ma jiro. Kadibna sheekhii ayaa eegay walaalihiisa, markaas buu arkay iyagoo xamxamanaya ama si hoose wax isugu sheegaya. Markaas buu ku yidhi, "Maxaa jira? Socda oo keena salaada subax kadib si aan u karfanno, waqtiguba waa uu dhow yahaye." Markaas buu waalidkii ku yidhi, "Yaa sheykh, ma doonayno in aan hadda ku tukanno." Markaas buu ku yidhi, "Sababna?" Markaas buu aabbihii yidhi, "Waxaa igu filan ceebta aan wiilkayga ugu ceeboobay adduunyada, aakhiradana ka waran." Markaas buu sheekhu ku yidhi, "Alle ka baq, adigu oguma naxariis badnid Allihii abuurtay. Alle ooga bari inuu u naxariisto oo uu u dambi dhaafo, maxaa yeelay Alle subxaanahu wa tacaala waa mid ghafuururaxiim ah. Aan ugu tukanno masaajidka, waxaa laga yaabaa in qof muslimiinta ka mid ah uu ugu duceeyo naxariis iyo dembi dhaaf oo uu Allena subxaanahu wa tacaala u ajiibo." Balse aabbihii ayaa kala hor yimid diidmo aad u adag. Kadibna wuxuu sheekhu ku laabtay gurigiisa isagoo aad ula yaaban wixii dhacay. Kadibna waxaa u yimid wiilka aabbihiisa, wuxuuna ku yidhi, "Waan ku tukanaynaa, Balse ma ahan salaada subax kadib. Waxaan ku tukanaynaa markii uu waagu baryo. Kadibna sheekha ayaa ku yidhi, u dibdhig ilaa iyo duhurka si jameecada ay ugu badato oo ay dad badan Alle subxaanahu wa tacaala uga dambi dhaaf dalbaan. Subaxii markii la gaarayna wuxuu sheekhu ka war helay in ay janaasadii qaadeen oo ay qabriga xaggiisa la aadeen, halkaas ayayna ugu tukadeen. Waxaana wiilkan dhallinyarada ah la duugay isaga oo ay gacantiisa ku jirtay jabkii ka soo haray moobilkiisa. Fallaahumma innaa nas'aluka anlaa taqbida arwaaxana ilaa wa anta raadin canna yaa rabba alcaalamiin. Fallaahumma thabbitna bilqawli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.